Nadaafadan dad baa mishaaraad ku qaata oo weli guryaashooda iska jiifa, oona dembigana waxaa iska leh waaxda bixinta dhulka canshuuraadka ay u yaqaanaan manishiibiye.
Muuqdo biyo, waxa muuqdo bulaaca bakaare, waxa laga soo qaaday oo meelaha laga soo haqa dhan halkaanaa laiskugu keenaa. Naagtii dambiil wado intay kusoo ride, ninkii jawaan wado intuu kusoo rida. Wadadan yacni in la fiiriyo ayaa loo baahan. Yacni meel walba yani wuxuu leeyahay guddoomiye uu leeyahay, xaafad walba guddoomiye leeyahay wadadan.
Waxaa jirta niya shirkad IFA ee dhahaan ayaa mar noo imaan jirtay, iyadaa xaaqi jirtay, laakiin I don't know maalmaha waxa ku dhacay, laakiin.
Goobtan aan taaganahay waa isgooska Baarwax ee degmada Howlwadaag, waa waddada Xareed halkani. Waddadani waxaa ka muuqda nadaafad dare aad u baahsan, waxaana markaasi dadka ku dhaqan goobtani ay ka cabanayaan nadaafad darada halkan ka muuqata. Dadyo fara badan ayaa halkan ku ganacsada, kuwaasi oo iibiya ganacsiyada noocyadiisa kala duwan. Waxaa halkani si gaar ah loogu gadaa buwaagta, isla buwaagta diiniga iyo si lamid ah kuwa maadiga. Halkanna waxaa ku dhaqan markaasi dadyo fara badan oo ganacsi ku haysta. Qaar ka mid ah dadkii halkan aanu kula kulannay ayaa dareenkooda cabiray iyo saameynta ay ku yeelatay in waddadan muddo sannado ah ay sidan tahay, islamarkaana aanu jirin wax ka tirsan ama waax ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo wax ka qabta arrintani.
Cabasho ay ka bixiyaan waa runtood. Nadaafadan dad baa mishaaraad ku qaata oo weli guryaashooda iska jiifa, oona dembigana waxaa iska leh waaxda bixinta dhulka canshuuraadka ay u yaqaanaan manishiibiye. Waxaana doonaynaa maamulka ama sharciga qaranka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan udubdhaxaadka loo yaqaano manishiibiyada inay kaalamood nadaafadda ay ka qaataan. Waxaana doonaynaa oo kale waxa meesha ku jirana aragta kororsi ay ka bixiyaan oo dadka Soomaalida waxyaabaha dhibadanqasho ay ka bixiyaan. Waxaan kala doonaynaa waxaad aragta aad ka bixisay unbaa dadka Soomaalida loogu shaqogeli karaa inay dadkana mishaaraadkooda siiyaan, dadka nadaafadda ay u yaqaaniin oo sanitationka. Marka waxaan doonaynaa inay siiyaan mishaaraadkooda nadaafadan biyaha ku xaleela aad u jeedaan iyo masaajidka Xareed Yarow nawaaxiga ku salaysa meesha u qurmuunsan weeyaan Muqdisho nawaaxigeeda markaa yargarataan. Dee waan ogol guddoomiyaha, waan soo dhowaynaynaa. Waa guddoomiye Soomaaliyeed oo dad mu'aadan Soomaaliya u dhashay weeyaan, laakiin waxaabaa caqabad ku jirta qashinkii balaacda miidhan oo dadka lagu soo aruuray qurmuun oo meelaha laga soo daadiyey. Dee shacabka waa laga qaada, hataa waxaa loo dhigi karaa container oo ay qashanka ku guraan. Tii ma haystaan, waxaa wasaqda keentay baa intaad ka mid noqonaysa un markaa yarbaadhaan. Laakiin waxaan jecel lahay un inay saameyn bilaaran ay ku sameeyaan waxa qabashada ama tayada inay qabasho nadaafadda guud waxda u xilsaaran inay ka qabtaan dalka gudihiisa. Waa runtooda, lacag way qaataan oo guryaashay jiifaan, mishaaraadkood bil kastay qaataan, mana raacaan. Dumarkii oo nadaafin jiray guryaashay ku wada jiraan oo lora aruurin jiray qashankan, mishaaraadkiina ayagaa qaatay, guryaashay ku wada xariirsan yihiin. Laakiin daanqashaan ka muujinaynaa, waayo mishaaraadkii ayagoo qaata hadday iska jiifaan oo waddankeena sii qurmuuma. Waxaan kula xisaabtami karnaa aad u taqaaneen wasaaradda nadaafadda loo yaqaano waaxda bixinta dhulka mishaaraadka manishibi sidaa iyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Baashi Maxamed Aadan. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada yani ku ganacsato suuqa Bakaaraha, khaasadan Baar Ubax ayaan joogaa. Meeshaan kitaabo iyo waxyaalahaas aan ku gadanaa, buwaagta muqararka. Laakiin waxaan ogsoonahay weligeeda meeshaan inay qashin naqan. 30-kan sano oo dowladda dhacday ayay waxay naqatay qashin, biyo, wax walbo. Marka yacni waxaan ka codsanayaa dowladda. Dowladdu waxay dowlad u tahay waddankeeda in ay nadiifiso bulaacadaha, waxyaalahaas laga nadiifiyo. Waddankan canshuuraa laga qaadaa, Bakaara canshuuraa laga qaadaa. Waddada waxaa ku taalo warshada, waddada waxaa ku taalo Hormuudaa ku taalo, Dahabshiilaa ku taalo, Neeshinaa ku taalo. Waddadan waxay isku xirtaa yacni Baar Ubax ilaa iyo shirkaday isku xirtaa. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa, maadaama canshuur ay qaado, bajaajyada canshuur ay ka qaado, guryaha canshuur ay ka qaado, waa in ay fiirisaa. Guddoomiyaha gobolka waa in uu fiiriyaa waddada canshuurta la qaada, dadweynaha laga qaada, dadweynaha waa in dib loogu soo celiyaa waddooyinka. Waddadan wax fiiriya oo saan u fiiriya xataa male. Waddanka dowladdaa iska leh, dowladdaa yacni ka dhisan. Waa jecelnaha dowladda in ay horumarto, laakiin waxaan ka codsanaynaa bulaacada wasaqda inay naga qaado. 10 sano waa dhantaa iyo 13 sano hal maraa laga qaada iyo laba mar Yani waxaa la sadar muuqdo su'aal ka dhan.
markaasi geliyey.
Meeshaan waxaa muuqdo qashin, waxaa muuqdo biyo, waxaa muuqdo bulaaca. Bakaare waxa laga soo qaaday oo meelaha laga soo haqa dhan halkaanaa laiskugu keenaa. Naagtii dambiil wado intay kusoo ride, ninkii jawaan wado intuu kusoo rida. Wadadan yacni in la fiiriyo ayaa loo baahan. Yani meel walba yani wuxuu leeyahay guddoomiye uu leeyahay, xaafad walba guddoomiye leeyahay. Wadadan Baar Ubax.
Ilaa iyo yani waxay isku xirtaa Howlwadaagay isku xirtaa. Marka guddoomiyaha yani xilsaaran, guddoomiyahaas aa loogu baahan yahay Maxamed Suudi in uu xaafadda ogaado oo wasaqda iyo bulaacadaha iyo qashinka in uu ogaado. Maanta yani haddii yani buteerida ay ku dhintaan, caruur ay ku dhintaan, daacuun ku dhaco, shuban ku dhaco, maalintii qiyaama asaa la weydiinaa. Waxaan ka codsanaa yani nin walbo markaas yani xukunka hayo amba mas-uul ah il gaar inuu kusoo fiiriya loo baahan yahay, maadaama ee gobolka Banaadir ay fiican tahay, ay hadda xasilooni ay tahay, ay quraxsan tahay, laakiin halkan laguma arko. Meelaha kale aaday u fiican, laakiin halkan yani il gooni waa in lagu fiiriyaa. Yani waxaan isleeyahay dowladda yani meesha maba aragto, maadaama aad tihiin telefishinka iyo idaacadaha aad tihiin, waa in aad tustaan dadka.
Xasan Maxamed, waxaan ka mid ahay ganacsatada macnaha aas-aastay oo suuqaaneetay. Suuqan waxaa waa istiraatiijiga ugu weyn oo hadda buwaagta cilmiga lagu iibiyo, khaasatan kutubada cilmiga diiniga iyo muqararada iskuulka iyo wax walba oo waxbarasho ku saabsan ayaa suuqan lagu iibiyaa. Maadaama ay saas ay tahayna, problemka, the first one problemka aan ku qabno waxa waaye wasaqdan ay jidka taalo. Haa, badanaa mar walba waa la sameeyaa, isla markii roobaa imaado. Bal 10kii sano hadda ugu dambeysay laba mar camal ayaa waddadan ee furneyd oo lagu shaqeeyey. Ka dambana qashinaa imaaday, roobaa imaaday, badanaa saanaa loogu tagaa.
Ma jiray ganacsiyo halkan ka jiray oo waddada xirnaansheeda ay sabab u noqotay inuu burburo?
Haa, waa jiraa. Sababta ee tahay waddadaneet waxaa waa waddadii warshadda sigaarka ee Taraqa ilaa isiidka isku xiraysa waaye, shirkadda Hormuud iyo meesha soo maraysa waaye. Waa waddada istiraatiiji waa waddadaaneet.
Ganacsatada halkan ku dhaqan oo aad ka mid tahay, tan iyo waddadan markay xirmatay saameyn noocaa ayay ku yeelatay?
Wallaahi saameyn weynay nagu yeelatay, maadaama ay ganacsigeena oo burburay, biyo badan ay nagu soo galeen. Marka dhibaatooyin badan ayaa jira. Wax oo maamulka gobolka Banaadir imaadeen ma lahan, laakiin waxaa jira hadda ka hor guddi imaadeena, waxay dhaheen meeshaaneeti waxaa ku jiraya, dhaheen tubo weynaa ku jirta oo qaado badda biyaha ku shubto. Laakiin aad baan uga xumahay, xaafadda anaa joogi jiray ilaa Isiyaad Bari ilaa haddeertaan meeshaan wax tubo ah ma lahan. Biyaha way imaan jireen, isla markii horaa laga qaadi jiray, laakiin tubo ay leedahay oo inta biyo ka qaada badda ku shubto maysan jirin.
Cabdulqaadir Abubakar Cali, Risaala TV, magaalada Muqdisho.